Mahadnaqo sida hortayba loogu mahadnaqay guddigii aan u xil saarnay arrimaha xabsiga dhexe. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, bogaadin bay mudan yihiin, waana waajib ay gudanayeen oo waxa weeyaan laa shukra cala alwaajib. Laakiin runtii xil gaaraysa saareen, Ilaahay idinka ajarsiiyo. Laakiin waxaa la rabaa baahiyaha ay sheegeen iyo talooyinka ay soo jeediyeen in ficil iyo wax tari karaa dadka maxaabuusta ay xabsiga ku jira inay meeshan ka soo baxaan, hay'adaha ay khusaysana lagula xisaabtamo, wixii ka dhiman oo tabar darra ay meel dhigtana sidii loo caawin lahaa iyo bajetka iyo miisaaniyadda soo socdana maxaan ku rahday xabsiga wax looga qaban lahaana in loo istaago. Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso kiiska iyo dhibaatada xabsiga dhexe ka jirta iyo nolosha dadka maxbuusta ah ee muwaadiniinta ay halkaa ku haysato. Julaay 2023-kii anigoo dad bukaana oo xanuunsan oo isbitaal loo wada ama isbitaal rabay oo dadkii saraakiisha meesha amniga ama xabsiga maamulaysa ay ku yidhaahdeen isbitaal idiinma haynee dadkiina isbitaal geysta, haddana damiin keena oo fasax iyo warqad in la qoro taliyaha aad fasax ka soo qaataan loo baahan yahay lagu xiray ayaan meesha tegey. Maalinkaan meesha tegey nin daryeel la'aan ugu dhintay xabsiga oo meydkiisa u yaallan ugu tegay horta marka koowaad. Ninkii aniga dartiis aan meesha u tegayna 3 maalin oo 3 isbuuc oo kala duwanah ayay igu qaadatay in fasax aan ugu qaado asagoo ka tiinaysan isbitaal la geeyo lasoo daweeyey. Ninka asiga markaa xaaladdii aan waraystay, raggii saraakiisha isbitaalka maamulaysay aan waraystay, waxay ii sheegeen 3 arrimood. Kow, horta waxay yidhahdeen halkan daawo ma taallo, annagaba dadka masaakiinta way xaq u lahayen waan naqaanaa, waxaan u haynana ma laha. Xataa eheladiis haddaan u wacno xanuunkiisa aan u sheegno oo daweysta aan raahnana ma qaadi karno ilaa taliyaha asluubta uu ka fasaxo, ma qaadi karno, meelna ma geyn karno. Runtii markaa arrinkaan la yaabay guddiga joogtadaan dhex keenay meeshii waxay ka dhalatay horta in guddigan guddi ka horreeya la saaro, halkaasay ka bilaabatay ka dhalatay. Waa u mahadnaqayaa guddoonka in ay xil gaar iska saareen oo guddi khubara oo runtii arrimahaana shaqo qaban kara ay u xil saareen, maantana ay nagu soo celiyeen waxa meesha ka jiro dhabta. Maxbuuskii aniga aan u tegey markii isbitaalka la geeyey la soo celiyey xanuunka sidiisuu ahaa, ayadoo in la qaadan rabo la 3 isbuuc laiska daba wareeganayo, Cabdinaasir Sheekh Maxamuud la yidhahdo, Allahu naxariisto, waa ku dhintay meesha daryeel la'aan ugu dhintay. Kuwii ka horreeyaan ku argay daryeel la'aan ay u dhimanayeen. Waxaan rabnaa marka sidii wasiirka uu noo sheegay, Wasiir Bashiir, xabsigu ma ahan ciqaab qofka dembiilaha ama dembiga galay ee Soomaaliga ah in lagu dilo ama lagu ciqaabo ama lagu jirdo ama lagu cadaabo loo geeyo maaha. Waa xabsi sida dunida maanta ay maraysa la rabo qofka dembiga uu galay iyo dabeecaduhu ku jiray in dabeecad ahaan uu iska bedelo, qof bulshada wax kusoo kordhin kara uu noqdo, lagu dhaqan celiyo, dembigii uu qarankii ummadda ka galayna ciqaabteeda halkaa loogu gudo. Laakiin nin ama gabar wax ka faa'iiday inta muddada ay meesha ku xayran tahay noqotaa la rabay. Arrimaha meesha ka jira marka waxaan rabnaa guddoomiyow tala soo jeedintii xabsiga dhexe oo 100 iyo dhowrka sano jiray, maxaabiist inay tiradaa gaaraan laba shaqaba way keentay, laba arrimood way keentay. Mid waa arrin garsoorkay la xiriirtaa oo garsooryaasha naftigooda markaan la fadhiisanay xeer ilaalintu waxay noo sheegeen halkii gal, kollay guddiga warkooda hataa waa ku jirta bandhigay noo sameeyeen guddiga joogtadeed, halkii gal 100 iyo dhowr qofood inuu ku qoran yahay. Bal 100 iyo dhowr, 150 gal dacwadeed hal xeer ilaaliye ama hal garsoore uu ku qoran yahay, la rabo inuu baaritaan sameeyo, la rabo inuu markhaatiyaal doono, intay ku qaadan kartaa? Goormuu ka dhammaanaya? Waxaad malaysaa marka xabsiyada oo aada muhiim inoogu ah jiritaankeenna iyo cadaaladeenna iyo garsoorkii oo dubdhexaadkii dhismaha iyo dowladnimadii iyo amniga iyo jiritaanka ummadeedaba ahaa in dowladda xisaabba ugu jirinba aslan. Waxaan soo jeedinayaa marka miisaaniyadda soo socota xabsigaas horta in la dumiyo, wixii ka laga heli kara ugu dari karna loogu daro, waxaa kalena ganacsatadeena diyaar ugu ee qabanqaabihii uu istaagid xisaabibasay u baahan tahay. Xabsigaa horta intuusan ummadda ku dumin korkeenna maalin kasta aan ka sheegno birina waa dumin la dhaho, waxay nagu tahay horta musiibo iyo maalinta qiyaame Ilaahay inuu ugula xisaabtamaayo. Arrinka horta guddoomiye go-aankeeda aan qaadanno, miisaaniyaddana ha lagu daro, wixii ka dhinaadana ganacsatadeenna diyaar way aan saaranno. Waa arrin. Arrinka labaad wuxuu yahay qofka muwaadinka ee xiran xaq wuxuu u leeyahay dacwada lagu soo oogay in loo fududeeyo, hadduu dembiile yahayna xukunkeeda uu qaato, hadduu dembiile yahayna fasax deg deg uu helo asagoo cidno damaanana ugu baahnayn.
Laba arrimood waaye. Mid garsoorka ay la xiriirtaa oo garsoorka kiiskiisana waxaan rabnaa naftigeedu inaan hoos u dhuganno oo cabashada ay soo gudbiyeen oo faylalka iyo say dadka garsoorayaashii xilaalinta hayaan uu ku yaryahayna aan xal u helno naftigeedu. Arrinka labaadna waxaa weeyaan qofka xabsiga dhammaysta oo damiinta u xirnoo la sheegayana kuwii kaloo boos ku cariirinaya xaqna looguma lahayna dembi laga gelayo waay. Marka waxaan rabnaa guddoomiyow, guddiga way mahadsiin, guddigan waxaan soo jeeda inaan la kala dirin shaqada kale iyo waxaan isla meeldhigna fulinteeda inay u istaagaan mar kale Ilaahay idinkii sidii annagana aan garab u noqono. Intaasaan ku biirin lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Doctor Maxamed wuxuu codsanaya guddigii ku jiray oo toosin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta loo idin salaamay. Waxaan rabaa laba qodob oo meeshan looga dhawaajiyey xildhibaanadii ka hadlay ay ka dhawaajiyeen inaan wax yar saxo. Midka koowaad wuxuu ahaa, waxaa la yidhi Amiin Jeesow baa wuxuu yidhi guddigan waxaa loo saaray dagaalkii xabsiga ka dhacay. Marka dagaalkii ka dhacayna warbixin kama ayna keenin, waxaan loo dirsanin bay ka shaqeeyeen. Marka qodobkaas inkastoo Nadiif uu ka jawaabay, laakiin siduu uga jawaabay shaafi ma ahayn saan u arkay. Saa darteed ka mid ma ahayn sababihii guddigan loo magacaabay.